Iyo above dollar qaadanaya oo $500 kusoo aruuray ahay, ma fahantay? Bis anoo ogeynay waxay raacda gaari way isoo wacda dhex markay, "Malyuune, waan kaa dhuunta, tagay tagay, waan tagay." Reer bari camal u hadlaysa, "Tagay tagay." Hee maam, markii aan gabadha safarta waxay leedahay, "Malyuune, waan tagay, waan tagay." Ani marka buurahaas waxaan ka aaminsanahay waaba meel lagu dhinto, 90-ka baabuura gubanayo. Waxaan xasuustaa maalin laba baabuur oo isku dhacday, oo labadii baabuur saan la isku taabteen, ma aaminaysin, holceen holac bow, laba baabuur way istaabteen le, wallahi saas isku taabteen, malak cajiib wa laamiga maarata, labada baabuur saas bis isku taabata, saas wallahi saas bis le qaraf maarata, adi wax oo isqaraftay an. Marka Ilaahay labadiiba holac, walaalayaalo, dadkii oo holcaayo, dadkii wax holac soo holcaayo orda, wax ka badbaada ma jirin, ma aaminin, wax ka badbaaday labadaas baabuur dadkii saarnaay dabaa dilay. Buuraha saasay ahaay. Gabadhaas marka way safartay, way soo wacd, "Maryuune, waa baxay, waa naxay, waa kaa dhuuntay, maxaa u dhuumatay?" Miiga yeeli lahayn inaan safro, miiga yeeli lahayn inaan safro. Okay, maxaa dhacay? Waxay aaday safaray keentay lacagta gabadhaas faa'iido kasoo gashay, gurigeyga kusoo adeegtay. Xamar maaha, waa Etoobiya. Gurigeyga kusoo adeegtay, dukaanay tagtay, adeega adduunka dho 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 dho. Bilooyin isla markii adi 2 bil kadib way ii kala kacday. 2 bil kadib arrimahayga waxay ii kala toosay, way ii kala kacday, kaaliska arag, ma fahantay? Laakiin just inta aniga aan u baahnay way ii garab istaagtay, maskaxiyana ii garab istaagtay, caqliyana ii garab istaagtay, qarash ahaana ii garab istaagtay, ma fahantay? So marka qof gabadhaas Soomaaliya isku nahay, qaraaba manihin dhow, dad oo xataa waagaas mar hore isbarta maana ahayn, dad waxaa ahayn isku cusub markaas ma ahan. Markaas gabadhaas naftigeeda qofka xasuusto, dukaan yaraan lahayn, yaa xasuusto? Ani iyada isla lahayn. Laakiin markaas kow i caawinaysa waa marka dukaan kow saasaa u furnay. Haa, markaas waa markaas ma ahan, dukaamankaa dambeeyey, marka dambe waay. Haa, wallaahi gabar qalbi nadiifa tahay, mahadsanid. Marka waxaa ku keenay qof waxaa jiro familkaaga ah oo adiga noloshaada inay qaribanto, inaad murugtid, inaad dhimatid, inaad noolaatid, inaad wax noqotid, intaba aan jeceyl ka qabin, walwalna u kahayn. Qof isla hadda gabadhaas way iga walwali jirta, no, that's why I love her ilaa hadda, ma fahantay? Gabar waxay ahayd maskaxdeeda ilaalin jirtay, waxay ahayd qof oo iga walwalaayo, waxay ahayd qof quruxdeeda jecel, waxay ahayd qof jiritaankayga jecel, waxay ahayd qof ay xaqireen oo wanaagga igu jiro iyo quruxda igu jirto iyo dadnimada igu jirto oo muuqato. Waxay ahayd qof igu garab istaagan xaalad kasta markaas aan galo, ma fahantay? So marka dad waxaa jira saasa, kan kula dhashtane waxaa laga yaabaa inuu kala jecleen inaad dhimato ama inaad nooshahay, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay horta gabadhaas noolow, guuleyso, ma fahantay? Marka maxaa shiiqaal u caynaysa hadda? Caynaa shiiqaal haddaan rabo, shiiqaal waxaa u caynaysa shiiqaal iyo gabadhaas xaa iska gal saaxiibtay. Marka maxaa la dhahaayo, marka adduunkana waxaa isaas, ma fahantay? Qofka jiritaankaaga rabo waa walaalka. Qasab maaha inaad isku qabiiltihiin, qasab maaha inaad isku qabiiltihiin, qasab maaha. Qofka kuu naxariistaa walaalka ah, qofka kuna hadduu ajnabi yahay hataa, even hadduu ajnabi yahay, qofkaas isla dhalateen. Marka dadka aaminsan qabiil inuu wax taraayo, qabiil wax ma taraayo. Qabiil waa magaceena iyo ani hadda fiiri meeqan qabiil waa aragteen Facebooka aniga qabiilkeyga uga dagaalamaya. Hawiyahan hadda meelaha la wadwado, naagahan hadda dhuus dhuusayo, hawiye hawiye baraq mi leeyihiin, yaa keenay? Naagta Irir Samaale keentay, Hawiye keentay, Mudulood isku keentay, anay aheeda. Waxaa aragteen oo dhibaa kasoo maraya, si iskugu imaadaan, si isku jeclaadaan, inay dad dulmiyaan anay iskuguma raadinayn, inay Daarood nacaan iskuguma raadinayn, inay Isaaq nacaan iskuguma raadinayn, ma fahanta? Hayo, marka muhiimadda mataqaanaa qabiilka in laysku aqoonsado oo lais xiriiriyo oo lais wanaajiyo waa wax fiican, laakiin in maxaa la dhahaa dad lagu dhibaateeyo ama dad lagu naco ama qabiilka loogu duulo ama qof Soomaali ee lagu dhaawaco sax maahan.
Sax maaha, saaxiib yaalow, ma fahan? Dadka aaminsan waa qaldantiin, wrong atiin, totally waa qaldantiin, ma fahanti? Shaqsiyadda qofka ka qaado, cusurnimadana iska jooji, ma fahanti? Marka waxaa waay, mataqaantaa, hore le u soco. Muhiimadda maxay tahay? Go-aankaaga must from you. Hore in la socdo, qof bini aadan ah u noolaanin. Haddaad waxaan iiga sheekeynayay emotional abuseka, that's why ahayd emotional abuseka ha ogolaanina. Even familiga oo kaaga imaanaa, even saaxiibka oo kaaga imaanaa. Yeah, you see me inaana shaqeynin, so why do you ask me? Why do you ask me? You see me. Allah ku xafdiyo, abaayo. Malyuun aaway? Raahib, raahib wuu jiifaa, wuu hurdaa, abaayo macaanto. He's sleeping, wuu hurdaa. Haddana waa seexino cabaar intuu korkii ku dheedheelay, uu cabaar idhidhibay, uu cabaar dhardhaqay, aan kabacdi seexiyey kulahaa. Haddaan lacala shaqeey hadda mushaara igartay biil inaa kusii maarat ma baahan tahay, abaa? Cafi ascafino. Habeena qoraal yar kusoo qor, adina waa i caysay, ani waan ku cafiyey. Adi horta inay cafisid ma aha, ma fahanti? Qofka uu cafiska dalbanayaa taa adiga, because of qofka marka hore wax dulmiyaa tahay, abaayo, ma fahanti? Haddaa adiga marka hore qofka wax dulmiye tahay, waa adiga inaa cafis dalbatid bis, laakiin inaa aniga adiga dhahda aniga waa ku cafiyey ma ahan, ma fahanti? Because aniga kuma dulmin, adiga dulmisa aday kuu qorantahay, adoo dembi kaa soo gaaraa, ma fahanti? Markaa cafis dalbanaysiin, xataa adinkoo bisil oo edeb leh oo jilcan dalbada. Adigio tunka taagayo oo adiga rabto in lagu raaligeliyo ama cafis lagaa dalbado, cafis ha dalbanin sida saxda ah, wallaahi, ma fahante? Tan kale, dadka aad dulminaysin ama qoraalka cayda u qoraysin iska daa. Qof dhan oo meel joogo adiga waxba ku dhihin, see u caysaa? Se wax ugu qortaa? Waa yaaba. Ani damiirkas ma lihi. Ani bini aadanka aad aan u ilaaliyaa, wallaahi bilaah. Wuxuu raba ha noqdo, qof aniga badayda aan ku jirin ama aan i dulminin ama qof la dulmiye aan u jeedo, halkaan aniga aan usii dulmi karaa? Cuquban iigu dhacda, cuquban iigu dhacda, wallaahi bilaah. Dad waalnaatiin, without respect iyo without iimaan ah. Iimaan dhan ma lihdiin, bini aadanimo ma lihdiin. Iimaanka lagu sheega waa bini aadanimo. Dadka dhinta aa cayday ka waran? Dadka dhinta axlaan adiga mas-uul maa ka tahay? Aniga iyo dadka dhintay maa noo kala adeegtaa adi? Mase dadka dhintaa turjumaan u taha? Maxaa kaa quseeyo adiga? Fiiri, dembiga aniga galay, it's not concern you, it's not your business. Adi kaa gashid aa mas-uul ka tahay. Adiga aniga dembiga aan galo wax adig kaa quseeya mala haba yaraatee. Waxa kaa quseyn kara bis fadhaq fadhaq iyo siilkaaga inaad kor usoo qaaday, inaad isfaraysa bis. Wax kaa quseeya malaha. Qof wuxa uu sameeyey asagay u taallaa, it's not concern you. Dembiga aniga galay anaa ku naar tagaayo, haddaan ajir samaystana anaa ku janno tagaayo. Adiga marka maxaa kaa quseeyo? What's concern you? Ma ii sheegi kartaa? Waxba wax kaa quseeya ma lahan. Adiga meytada maa u taha lawyer? Waa may. Maxaa tahay adi? Who are you? Adi naftaada xuntaa naarka difaac, naftaada xuntaa difaaca. Adi hadda dii lagu isma difaaci karto. Meyda u dooday, meyda u dooday oo dhinta, adaa isdifaaci karin hadda oo meeshaan oyna haddii lagu caayo ama maxaa la dhahaa stress kugu dhacaayo. So marka waa qaldan tahay. Qof walba tiisuu mas-uul ka yahay, ma fahantay? Kan kula dhashta xataa adi mas-uulka matid, afkiisa wax ka baxaya, naftaada mas-uul ka tahay. Tan kale, dad badanoo waxaa arkay oo Malyuun qabiile caysa Malyuun meytaday aabihiin was. Haddaan leeyahay, meytada ma meytay ka fiican tahay? Nacallaa aabihiin iyo meytadiina ku yaalay. Meytada aniga aan caay miiska caay meyta islaamid ma iska soo jiitay? Waa maya. Meytada meytaa ka cayseen, adeer macaane. Meydna waa meyd, no. Kaaga hadduu malab ku yahay, kayga anigana wuxuu ileeyahay adduunku igala qaalisan yahay, adeer macaan. Hadduu adigu meydkaaga sharaf kula leeyahay, kayga ka sharaf badan. See kugu tahay? Qabiila caysaa tiri, qabiilka aan caayo qabiil lamid ah cayseen. So anoo qabiilkayga laandheeraab waa caysa, kaaga xunoo laangaabka xaa uga calaacalay uga oynay? Waa qaldan tahay, qalad waay, qalad waa. Adoo laangaab inaa qabiilkaaga u xanaaqdo, u walwashid, intaa qabiil laandheera islaameed caysidoo banaankaas deganoo adduunka xaaraan ku haysto oo laandheera bannaan dega eh intaa dulmisid.
Keygaa la caaya, qabiilkaaga wuxuu yahay qabiilkaaga laangaab xun oo yariisoo aniga hoos jooga waaye. Aniga hoos jooga qabiilkaaga, qabiilkayga hoos jooga. So marka adeer, qabiilkaaga haddii la caayana qabiilaa loo caayay, meyd haddii la caayana meydaa loo caayay. Adaa meydka caayay weliba, mafahant? Adaa caysay meydna turjubaan uma tihid. Haddaana la sii caynaa, adi maxaa ka bedeli kartaa? What can you do? Maxaad samayn kartaa marka adi? What can you change? Nothing. Nothing you can change. Nothing you can change. Wax aad samayn karta ma laha, ma fahant? So waxaan ku dhihi lahay taada le ka fikir. Marka aniga naag loogu hanjabo milyuun qabiila cayse bararaq miihi, naag loogu hanjabo meedi caysana miihi. Meydkii ugu sharafta badnaa ee cayseen oo Ceydiid iyo Magool iyo Cali Mahdi ka mid yahay. Ceydiid iyo Magool iyo Cali Mahdi meyd ka sharaf badan aakhira ma jiro. Haddaan ku leeyahay, now aan ku leeyahay, Ceydiid iyo Cali Mahdi iyo Magool meyd ka sharaf badan maba jira baabaa, ma garatay? So marka waxaan ku leeyahay, hadduu kaaga kuleeyahay sharaf abaay, annaga keena aa kasii sharaf badan, taas ogow. Magoola cayse saadaan rifay, Ceydiidaa cayse sayidkaan rifay, Cali Mahdiya cayse ku kalaan kuu rifay. That's enough, it's good. Maxaa marka la oynay la bararaq leeda? Meedii case, meedii case, meedkaa caynayna asaan weliba soo jiidanaynaa. No, meydka ma meydkeenu ka sharaf badaya madaxdii dalka dhan iyo dadka dalka lahaa ee cayne kaaga artaa miyaa in lagu daayo? Laguma daynayo, never ever, abadan. Adeer, dubur dubur ku gudaa layidhi meeshaan. Ceejyar haddaa samaysid waa lagu bireeha. Annaka Hawiyaana la dhahaa, been manii sheegay. Fariirey haddaa igu samaysid, ani Hawiyaa kasoo jeedaa, inkastoo dad xun oo damiir yar iskaga buuxaan oo iska eber eber, ma fahanta, oo damiir ku yar yahay oo jawaabkiina qaar ku jiro. Aniga abbaa been kuuma sheegayay. Haddaa intaas iga samaysid Hawiya ah, taakaan kugu sameynaa. Hal oday oo Hawiyaho aakhiro jira haddaa caysidni, 100 aakhiro jirto adeerada ahaan kasoo jiidaa. Qabiilkayga haddaa wax ka sheegtane, kaaga xun oo laangaabkaan soo jiidaa. Adee kuu taallaa, adee kuu taallaa. Haddaa aragtid qof taagan waa liicaayane, waa qof ciilan. Qabiilkaygaa la caaye, adiga cayda ku horeysaa dacwo qabta. Fiiri, adaa ku horeysay, adaa mar walba caaytantid, ciilaa ku haaya, waa ciilan tahay. Waanii ciila, waa ogahay, dad badanaa ciile, dad badanaa ciila. Adeer macaane, laandheernimadeedaan niigu ciilaa, no haniigu taagnaato. Waanii ciila, adeer macaan, ilaahanii ciila. Ma Daarood baa gaartaa? Daarood yaa ka hadla hadda? Yaa ka hadlay? Who is talking Daarood now? Aabbaha Daaroodka ka wase. Yaa ka hadla Daarood hadda? Ma in laga hadla artaa? In laga hadla artaa miyaa Daarood? Yaa ka hadlay? Lagu xanta lagu xasuustaa ka horeysa. Adi laangaabaa sheega, laangaabaa taa miyaa Daarood? Saasa. Allahu akbar, meel bogtay fara is og. Daaroodkaa sheegaysnaa dad uma aqaanaani, ma fahanti? Ha igu beecinin. Boqortooyo Matan Cabdulle, okay, soo dhawaa boqortooyo, soo dhawaa abay qaali. Ani milyuunaaba lay dhahaahe, taaka ima dhiganta badayda qofka soo war. Ani tolkaygaan jafay moogido oo caaslacadaan soo jafay, ani Abgaal Cismaanaan jafay. Ani qof badayda soo galo badbaadi ma jiro. Daarood xunoo futo ku xaarlo futo midu mawdaha. Ani badayda haddaa soo gashin waa niirifa, haddaa soo gelina dad Soomaaliyeed oo walaalayaa tihiin, ma fahmi? Haa, naag xunoo sinaysata oo urayso hadday futada igu soo kala qabato waa ku ceejinaa, because qabiilkaygaan iska celiya aniga aan meel saara, adiga kuma daahay, ma fahamta? Wax isxaan kuma sameynay. Haddaa i wanaajidina walaal jiro Soomaaliya ilataa, dhiigayga taa, walaashiya taa, walaalkaya taa. I respect you and I respect all Daarood, but if you don't respect it, I will never respect you. Waa ku garaacaa. Qabiilkaaga haddaa rabtid inuu ku ammaan galo, qabiilaadka kale respect si. Naftaada haddaa rabtid inay ku ammaan gashaan, you have to respect another people. Aniga Daarood, laakiin Daarood isagaa is jecleen. Soomaalida dhanaa saas abaay, Hawiyaba isma jeclo, wax is jecel meeshaa ma joogo. Naag walba dhooltus iyo futo kala qaaday meelaha la wareegay maahane. Abaayo, kuwa qabiilkaaga kuugu daran dad moogdo, ayagaa kuugu xun. Kuwa qabiilkaaga kuugu xun dad, been kuma sheegayo. Kuwa Daaroodka ah aa laga yaabaa boqolaal Hawiye inay iga fiican yihiin, qof Daarood ah iiga naxariis badan yihiin, iiga wanaagsan yihiin. Adigoo Daarood waxaa laga yaabaa anoo Hawiye inaan aad kuugu naxariisanayo, ku welwelaayo, ma fahanteen?
Laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin futada qabiil intuu ka galay futada ee waxay rabaan kelmadda afka soo baxdaba qabiil inay noqoto. Horta adduunka Hawiye Daaroodle inuu ka jarxaa uga dhigtiin. Dirti meeday oo Jareerkii meeday oo Raxweyntii meeday? Soomaali dhan waxaa ka dhigteen Dir iyo Daarood le ama Hawiye iyo Daarood le. What's wrong, guys? What's wrong? Wallahi qalad baa niiga jiro. Afka la kala qaadaba Hawiye, afka la qaada Daarood, Hawiye, Daarood, Hawiye, Daarood, Hawiye, Daarood. Labadaas le miyaa Soomaali? Soomaali kale ma qabno? Haa wallaahi milyuun, dadkan cudur qabiila ku dhacay. Absolutely, cudur qabiila ku dhacay. Waa ku taageeraa abay from Daarood. Wallaahi bilaamito abay, cudur qabiila ku dhacbo. Yaa qof kastoo Soomaali ah waa inuu noolaado xaq u leeyahay. Ma fahanteen? In cabaayadan Shein laga soo gado fiiri. Okay, waay adiga marka Shein wax uga dalba karin? Ilaa qof ilbaxa meel website wax ka dalbadee, mise dukaan inaad tagtid le taqaanaa wax ka soo iibsatid. Jaahilad madax baranaata. Haddaa meel ku og tahay dalbano, order sameyso, soo iibso. Weliba gurigaa lagugu keenaa daaratid. Any dukaana wax ka dalban kartaa, gurigaaga lagugu keenaa. Dharka ilmaha H&M xataa aadidkaa ma rabo oo man vill, du kan beställa oo ditt huskaaga ku imaanaa. Ma fahanti? Doorkaaga lagu keenaa iyadoo gacan saas lagu wado aa lagugu dhiibaa. Magido goormee laga tegaba meel la aada aado. Madyuun dadka qalbiga fiican adigayga ahaa xabiibti. Qof kasta oo qalbi fiican waa sistertaada iyo brotherkaaga. Wiil kastoo Soomaali ee qabiilkaa ma noqonayo, gabar kastoo Soomaalina qabiilkaa ma noqonayso. We don't care annaga about fucking qabiil. Qabiil xog siiyaa ilaah kuu dhaari. Hadda muxuu kuu tar qabiil? Yaa ii sheegi karo qof qabiil wuxuu taray? Laba libax hadduu ku siiya xataa berritu wuu ku abuse-aa. Qol hebel ma kori kartid, qol Daarood ma kori kartid, qol Hawiye ma kori kartid. Bararaq laba libaaxa laguga abuse-aa, ama shan libaax ama 10 libaax lacala hadduu xataa wax ku taray, iyadoo waajib ay ku tahay qofka walaalkiisa inuu wax u taro oo mataqaanaa caawiyo, haddana abuse gelino. So marka I don't know waxa qabiil oo nii taraya, ma fahmin, ilaa hadda ma fahmin. Only inuu ku abuse-o, inuu maskaxda kaa qabsado, amarkooda inaad ku shaqaysid. Yaa aniga wallaahi noloshayda weligii qof intuu isoo wacay "Milyuune, saas samee" ma lii dhihin. "Milyuune, saas maxaa u samaysan" liima dhihin. No one can say to me, "Why aa saas u samaysa? Why did you do like that, like this, like this?" No one can say to me. Ma jiro qof anigii dhihi karo. Ma fahante? Marka haddaad tiraa qabiil bararaqo aa dhahdo, qabiilkaaga haddee laga maarmaa u hadal gudbi sii socone. Ma jirto qof dabeecadda aabihiis lahaana. No way. Waxay ku xiran tahay cunugaaga dabeecad aabba ma jirto, waxay ku xiran tahay qaabka adi u koris. Cunug ma yeelan karo dabeecad uu qof lahay. Cunuga tarbiyadda guriga, dabeecadda qabiilkiisa raaca iyo dabeecadda cidiisu raaca iyo odagii dhala dabeecadiisu raaca iyo baraq, no one. Cunugaaga gurigaad ku korisay hadduu guri qariban yahay, wuu qaribmaa cunugaaga. Hadduu guri toosan yahana, wuu toosmaa. Soomaalina maxay dhahday? Wixii waayeelku ku hadla ayay ilmuhu ku hadaaqa. Kelmad wanaagsan haddaad dhahdid oo gurigaas laga dhaho, cunugaas kelmadaas wanaagsan uu la qabsanaa. Haddii guri cay iyo saqajaanimo ka socota tahana, cay iyo saqajaanimo ku koraa. Haddii gurigaas wax kasta uu yahay, cunugaas gurigaas ayaa xakumo. Walaalaha ku nool iyo waalidkaas cunugaha mas-uuliyadda hooyadaas ayaa leh ama aabahaas. No one dabeecadda aabihiis ama hooyadiis raaca, no one. Cunuga waa bini aadan adduunka la keena, saa adiga ka dhigtoona noqonaa, saa adiga ka dhigtiduu noqonaa cunugaas, si kale uu noqonayo ma laha. Ma fahanti? Ani dadka meydka hal maraan garaacaa, ma fahanti? Waana kasii tagaa. Meyd la jiijiido ma aqaana ani. Qofka inaan dilo oon ka taga aqaanaa, ma fahanti? Laakiin ma jecli meydka inaan fareeyo. Soo meyd u qora qoftaas markaa aragtiin, Mrs Baranka meyd, meydkaaga jiido. Xataa noqdaya.
Wallaahi waa mayd. Naag dhan oo nin qabo oo guri leh oo naag ka yeesha, ka waran? Xaaraan ka dhig gurigaaga. Waa sinaysanaya dheh. Barankaa liigu aroos, anaa ka dhaadhiciyey. Codkana waa ka duuba maogdo. Xarashkaasay haysaa marka way ciilantaha, no, way ciilantaha. Se iiga accept garaysa inay aniga iyadoo xalaal lagu wasaay ee dadka dhahda xaaraana liigu wasaay, ka war ceebteeda. Tan kale doqon waayo, waa naag ninkeeda ka sheekeynayso soo u wasay iyo inuu eber yahay. Waa naagtii ka sheekeysay, codkeedana waa duuba, aragtan iyadoo dhehayso ninkayga saan waayo. Ma fahanteen? Milyuun Rablo, love you, love you too. Waa mahadsantiin kulli guys, love you guys. Ah. May aniga kama sheekeynin. Aniga ninkan asaa banaanka geeyay. Ani weligay noloshayda kama sheekeyn, kamana sheekeyn lahayn, ma fahanti? Laakiin ninka asagaa banaanka u ordo, bararqeeyey, wixii geeyey. Anigana waa sheegay wuxuu yahay. Laakiin aniga naag ninkayga ugama sheekeynayo, walaashayna ugama sheekeynayo nin i qabo, naagna ugama sheekeynayo, saaxiibna uga, hooyadii xataa ugama sheekeynayo. Aniga naag private lahaa ahay. Ma ihi naagaha oo dadku nimankooda uga sheekeeyo noloshooda. No, I'm not like those women. Aniga ma ihi dadkaas, ma fahanti?